Dagaalkii ugu khasaara dhimasho iyo dhaawac badnaay oo hadda ka socda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Xogo iyo macluumaad dheeraad ah oo laga helaya dagaalka oo soo bilowday barqanimadii maantay, maleeshiya beeleedyo hubeysan oo ku dagaalamaya gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, hubka qaybihiisa kala duwan laysu adeegsanaya, dadkii shacabka oo isaga barakacaya degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Khasaare intee ah oo dhaliyay dagaal ka socda degmada Jalalaqsi? Muuqaalkan ayaan kugu soo koobi doonaa. Marka hore muuqaalka sheergaray lana wadaag asxaabtaada. Wararka ka imaanaya degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa lasoo warinayaa in haatan dagaal xooggan oo u dhexeeya beelo walaalo ah ee wadaaga gobolka Hiiraan, waxaana si gaar ah dagaalka uu kaga soconaya galbeedka degmada Jalalaqsi. Dagaalka ayaa ah mid aad u xooggan, waxayna isu adeegsanayaan hubka qaybihiisa kala duwan, dhawaqa rasaasta madaafiicda iyo jugta cusub laga maqlaya qaybo ka mid ah degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxaana la tilmaamay dagaalka in uu soo bilowday barqanimadii maanta ilaa iyo haddana dagaalku uu yahay mid aad u xooggan, waxayna dhinacyada ku dagaalamaya degmada Jalalaqsi ay helayaan gurmadyo kala duwan. Dagaalkan ayaa sababay khasaarihii ugu badnaay ilaa iyo haatan wuxuu dagaalku yahay mid aad u xooggan. Wixii kasoo kordho dagaalka ka soconaya degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, barnaamijyadeena iyo muuqaaladeena xigta ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka sheergaray lana wadaag asxaabtaada.